Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad naga cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin aad ugu xidhantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda boogsiyada ee Somai TV. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey. Waxay tilmaamayaan horyaalka wadankaasi Sacuudi Arabia haddii la geeyo Cristiano Ronaldo, markana la qorsheynayo isagoon la geeyo ninka lagu magacaabo Eden Hazard. Wararku waxay tilmaamayaan ninkan in loo arkayo mid kamid a kuwa ugu muhiimsan kooxda, islamarkaana naadiga Ilitixaad ee wadankaasi Sacuudiga ayaa ku fakaraysa baa leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Marka Hazard iyo weliba Nuno Espirito macalin ay ka dhigtaan, lagu daray ninkii Wilfried Zaha bay doonayaan. Markaasi laba zed bay wada rabaa inay wada qaataan. Taariikh ahaan xidig Manchester United usoo ciyaaro way adagtahay inuu ciyaaro Liverpool. Liverpool si midka usoo ciyaarana si lamida way adagtahay inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin Erik ten Hag ayaa isagu doonaya inuu jibiyo rekoorkaas, islamarkaana taariikh cusub isagu u dhigo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibka u dhashay wadankaasi Serbia, ninka lagu magacaabo Grujic, ayaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta United ay dooneyso. Wiilkan Liverpool buu isagu ka tirsanaa, akademiyadeedu buu isaga dambeeyey, meelo kala duwan buu isagu ciyaarayay. Dabcan amahyo dhowr baa markaa lagu daray. Markii ugu dambeysay Hertha Berlin baa lagu daray, kadibna heshiis joogtaa buu ku aaday kooxda kubadda cagta FC Porto. Islamarkaana Manchester United Grujic bay dooneysaa oo ay rabaan iyagu inay soo qaataan, sida kelmadu macno u leedahay. Marka wiilkaasi waa mid kamid a xidigaha taageera ama xidigaha aadka loogu yaqaan Liverpool daayarada, laakiin United haddii uu isagu chance helo waa ka faaideysanaya baa leeyahy. Dood fara badan ayaa ka dhalatay, taageerayaasha dunida kubadda cagtana way isku khilaafeen cidda kulamo fudud iyagu ku soo aadeen, ma Arsenal mise kooxda kubadda cagta ee City. Dabcan shalay tole maraan sheegnay, waxaanu sheegnay in kulamadu aysan sahlnayn, laakiin dadka qaarkii waxay u arkayaan in City ay tahay mid haysata kulamo fudud, dadka qaarna waxay u arkaan Arsenal si lamid a. Arsenal kulamo waaweyn waxaa ugu jirta Liverpool iyo Man City, halka Man City sidoo kale ay ugu jiraan Chelsea iyo weliba kooxda Gunners. Arsenal mid kasta waxay haystaa laba kooxood oo aan sahlanayn. Leeds, Liverpool, West Ham, Southampton, Man City kulankaasi iyo weliba Chelsea lagu daray Newcastle, Brighton, Nottingham Forest iyo Wolves baa u harsan Arsenal, halka Liverpool, Southampton, Leicester, Brighton, Arsenal, Fulham, Leeds, Everton, Chelsea, Brentford iyo West Ham. West Ham iyo Brentford lagu daray Fulham horta ma marka ma sahlana saddexdaas. Arsenal haddaad kusii dartina waaba kuwa horyaalka doonaya, Liverpoolna waa naadi kala. Dabcan shan kulan oo adag baa markaa City ay wajahaysaa. Marka labada kooxood baa midba dhinacba mushkiladda ay ka haysataa. Markaas wararkii ugu dambeeyey warbaahinta dalkaasi ay wax ka qoreyso, waxaa leeyahay warbaahinta dalkaasi Talyaaniga, wiilka 31-ka milyan lagu doonayo ee Savic waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka markaasi laacibkii Bologna ayaa sidoo kale wuxuu isagu qabaa in adiga kubadda cagta Arsenal markaasi wiilkan uu aadi karo, halka wiilkii hore ee Bologna, ninka Louis Ferguson ninka la yidhaahdo, isaguna bedel u noqon karayo kooxda kubadda cagta ee Laziana isagu aadi karayo. Ninkan wuxuu kabtan u yahay kooxda, waad aragtay kulamo badan buu hogaamiyey. Dabcan ninkan markaad fiirisa qadka dhexe waa cajiib, aad baana markaa unbelievable u ahaa. Waqtiyadii ugu dambeeyey Sarri wuxuu u arkay mid kamid kuugu muhiimsan kooxda, laakiin sidaas oo ay tahay Arsenal isma dhiibi doonto, way isku dayi doontaa, waxayna dooneysaa iyadoo inay soo qaadato ninka cajiibka ah. Waan arki doonaa. Waa war weyn runtii, waxay ku tusinaysaa warkaan kuusoo wado thaqaafadda Islaamka iyo wadamada Muslimiinta saameyn inay ku yeesheen dadkaan Muslimka ahayn marka la eego. Dabcan garoomada kubadda cagta waxaa ku jira rag badan oo Muslimiina, isla markaan aada loo garanaya, tusaale Moxamed Salaax, Sadio Mane iyo rag kale oo caan oo aada u fara badan, Paul Pogba iyo kuwo kale. Dabcan ficilada ay sameynayaan waa wax saaqaya islamarkaana saameyn ku yeelanaya dadkaan Muslimka ahayn. Premier League waxay sheegeen in garsooryaashiigu loo ogolaanayo ciyaaruhu inay joojiyaan xidigaha Muslimiinta markay afurayaan, islamarkaana maalintii o dhan way sooman yihiin. Sidaas daraaddeed bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro waxaa leeyahay waxaa loo ogolaan doonaa laacibiintu inay, yani laacibiintu iyagu waa afuri karaan, laakiin ciyaartaa loo joojinaya. Macnaa ciyaarta markay kasii socoto iyo markaad ciyaaraysid waa kala labo. Marka Rag badan baa soomi doona, rag kalena markaa iyagu waa arki doonaa markaasi. Wararkii ugu dambeeyey, Didier Deschamps ayaa la tilmaamaya isagu inuu khiyaanay ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Dabcan ninkan waraysi siinayey Telefoot ee wadankaasi Faransiiska ayuu isagu markaas si yaab le uga hadlay xaaladda xulka qaranka ee wadankaasi iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta ee Atletico wiilkeeda Griezmann. Dabcan ninkan wuxuu isagu sheegay Kylian Mbappe, kabtanka cusub ee xulka qaranka wadankaasi Faransiiska, waa isaga buu yidhi. Antonio isaga ayaa ah bedelka buu yidhi, kan labaad isagaa noqon doona. Haddii Mbappe la waayo, Griezmann baa hogaamin doona buu yidhi. Markaas sidaas daraaddeed waa haystaa buu yidhi sifada laga doonayo mas-uuliyaddaas inuu qaado garoonka gudihiisa iyo weliba tababarkaba. Marka maadaama uu yahay mid mar walba la jooga kooxdu, isaga ayaan ka dhiganaynaa kabtanka buu leeyahay. Adigu ma la qabtaa in Mbappe kabtan laga dhigo, mise mudan yahay, mise ka mudan yahay xidigo badan oo kooxda jooga? Fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Aanu aadnayn adiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona ayaa leeyahay macalinkada Xavi Hernandez wuxuu abaalmarinayaa xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana, isla markaana tani waxay ka dambeysay kadib guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ogsoonow, nadiga kubadda cagta Barcelona kulan adag bay ciyaartay, isla markaana 12 dhibic oo nadiifa bay horyaalka geenayaan. La Liga iyaga ayaa hogaaminaya, farqi 12-ka bayna iyagu ku hayn doonaan. Real Madridna 56 bay iyadu fadhidaa 26 kulan. Sport ayaa waxay ku waramaysaa Xavi Hernandez isaguna go'aansaday laacibiintiisa inuu siiyo maalin dheeraad ah oo ay ka nasanayaan tababarka, isla markaana maanta bay ahayd baa leeyahay, weliba xitaa beritole bay soo noqon doonaan 4 cisho oo markaa nasiinaa. Wiilku ma sahlano marka tababarka waxaa leeyahay janis bay heli doonaano. Marka wararkii ugu dambe waxay tilmaamay in yar baba kusoo haraysaba. Marka waan arki doonaa Xavi Hernandez waxaa leeyahay xidigiisu fasax buu siinaya maalin dheeriya. Warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan Mundo Deportivo, waxay ka hadlaysaa asbaabo keeni karaya nadiga kubadda cagta ee Barcelona inuu kusoo noqdo Lionel Messi. Inkastoo anigoo aan horey usii qiyaasay in ninkan uu isagu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, haddana waxaa leeyahay qumbulad weyn oo lama filaan oo koox cusub inuu ku biiro la yaab ma noqon doonto markaasi, mana sahlana. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkaasi inay si walba u arki karayso muhiim inuu yahay, sinaba aan looga maarmin. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Laporta madax xanuun ay ku hayso khiyaanadii uu ku sameeyey markaasi Messi iyo weliba markaa qaabkii yaabka lahaa ee kooxda looga diray. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay dooneysaa waddo kasta inay u marto, isla markaana ay soo qaadato ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadigu juhdi ay ku bixin doonto, ninkaasna ay soo qaadan doonto. Markaasi xaruntii xulka qaranka wadankaasi Spain waxbaa ka dhacay, weliba xitaa sheekadu ma sahlno. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Chiringuito ayaa baahisay muuqaalo muujinaya xulka qaranka wadanka Spain in xidigiisu isku dhaceen. Waxaa isugu tegey xidigo maalin ka hor kala carooday, caraysnaa, aan ku faraxsanayn, isla markaana nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona wiilkeeda Gavi iyo weliba Balde baa ka mid a ragga. Marka iyagu ay saas kusoo noqdeen xulkaa loo diray soo ma Carvajal iyo isagii Gaviga shab bay is yidhaahdeen. Markaasi dhowr kalmadood bay isdheheen baa la tilmaamaya. Dhowrkaasi kalmadood ay isdheheen waxaa la tilmaamaya inay ahaayeen kuwo aan wanaagsanayn oo xitaa markaasi akhlaaqiyan aan markaa la amaanin. Barnaamijka Chiringuito ayaa lagu sheegay xulka inuusan deganaasho ka jirin, isla markaana buuq fara badan markaasi uu ka taagan yahay. Weliba xitaa Gavi iyo xidigaha Barcelona, xidigaha Real Madrid ayaa loo kala saftay baa laleeyahay. Marka masalana markaasi maxkamadda ganacsiga ee horyaalka wadankaasi Spain ama wadanka Spain ba ayaa go-aan ka gaartay xaaladda xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Gavi, waxaanay ku waramaysaa inaan la aqbali karaynin Barcelona waxa iyadu samaysay. Waxaa la tilmaamayaa in xiriirka ay u arkeen maxkamaduba ay u aragtay racfaankii Barcelona ay qaadatay mid lagu gabanayo, islamarkaana aan la meel marin karayn. Maxkamadda ayaa ka laabatay go-aankeedii hore ahaa in nambarka 30aad laacibka markaasi laga wareejiyo, nambarka lixaad la siiyo, lagana diiwaangeliyo kooxda koowaad. Maxkamadda hadda waxay soo saartay go-aan ah in laga soo tuuray kooxda koowaad, islamarkaana uu la ciyaarayo akademiyadda B. Waa la ciyaari karaa kooxda koowaad, laakiin kama diiwaan gashnaanayo kooxda koowaad, wuxuu ka diiwaan gashnaan doonaa kooxda Barcelona B ama juvenilada markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in uusan markaasi Gavi warkan soo baxay ku qancin.
Dabcan kooxda daa'irada baa loo celinayaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka ilaa iyo xilciyaareedka ninkan shaqo adag baa hortaala, markaasi mana sahlanaan doonto sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Dabcan adiga kubadda cagta markaasi xiriir kubadda cagta waddanka Spain ayaa markaa iyagu dagaal la tilmaamaya xidigooda inay dagaalameen isla markaana xarun tababarka, laakiin cagsigeeda xulka qaranka waddankaas Ingiriisku waa tababaranaya, isla markaana Southgate ayaa markaa wiilashiisa isagu isku helay, weliba xitaa James Maddison, Grealish iyo weliba ninkii James ahaa, ninkii Bellingham iyo rag kale baa la arkayay. Jamie Vold Hasselbaink ayaa lagu arkay markaasi isaga oo markaa tababaraya, weliba xitaa caawinaya ninkaasi Maguire iyo rag kale baa kasoo muuqdayo. Marka Southgate iyo weliba tiimkiisu waa diyaar baa leeyahay. Waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu doonayo Southgate inuu u keeno koobka Yuuraha oo hadda markaasi isreebreebkiisuba uu soconayo, aad buuna u xiiso badan yahay sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddii aanu aadno macalimiinta bedeli doona ninkii Antonio Conte ahaa, ma sahlana. Wararkuna waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan fududeyn. Waxaa leeyahay Fabio Paratici ama Paratici ayaa la tilmaamaya isagu inuu go-aaminayo ninka noqon doona macalinka kooxda, isagoo kala tashanaya Daniel Levy. Waxaa leeyahay hadda wuxuu ka shaqeynayaa sidii ugu qancin lahaa ninkii Luis Enrique ahaa bedelka inuu qabto. Zidane xitaa waa la tilmaamaya, laakiin ma qaba aniga Zidane, caqli xumada Zidane kuma ogeyn markaasi. Waxaa yeelay Tottenham maxaa yaala? Marka Tottenham maxaa yaala? Ivan Toney ayaa la tilmaamaya isagu in markii ugu horreysay xulka Ingiriiska isagu kasoo muuqan doono, iyadoo sidoo kale uu heli doono 1 million ay ka heli doonto kooxda markaasi Peterborough United kooxda la yidhaahdo ayuu dhaqaale ayaa heli doonta markaas, sababtoo laacibkan iyadoo shuruudaba ku jira markii la wareegay. Marka iyaguna waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey, sidaas bay tilmaamayaan. Manchester United ayaa lacago recora lagula wareegi doonaa sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararku waxay leeyihin Manchester United 5 bilyan iyo ka badan baa lagula wareegaya, waana taariikh aan dhicin isla markaana dhici doonta kooxdii ugu horeysay dhaqaalaha lagu iibsado. Dabcan Neymar laacibiinta dunida kubadda cagta 100 milyan, 200 milyan wax caadi buu ka dhigay. Hadda waxaa wax caadiya ka dhigan doonta 5 bilyan iyo 6 bilyan iyo 10 bilyan iyo koox in lagu iibsado. Manchester United ayaa taariikhdaasi qori doonta, isla markaana loo diiwaan gelinaya. Masalan Manchester United sidoo kale waxay u dagaalamaysaa Axel Disasi, ninkaa bay doonayaan inay ka hoos ciyaarsiyaan ninkii ahaa Erik ten Hag, ninkaa bay doonayaan oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Halka Bukayo Saka markii isagu aadayo xulka qaranka wadankaas Ingiriiska la arkayba isagoo lagu maadeysanayo, saaxiibadiisa inay ku maadeysanayaan. Waxaa kamid ah ninkii Declan Rice. Markaas baa markuu soo galay uu ku yiri, "War Kim Kardashian baa soo gashay," buu yiri. Ha, Kim Kardashian baa soo gashay. Maxay tahay, buu yiri. Kim Kardashian way taageertaa laacibkan, isla markaana aad buu markaa laacibka cajiib u yahay, laakiin go-aan buu isagu ku gaaray, sidaas baa leeyahay Kim Kardashian. Marka waa iska qoslay ninkan, waa taqaan nin xanaaqaya maha, waa iska xanaaqiisa garoon gudihiisa waa laga yaaba inaad ku aragtid. Emmanuel Adebayor ayaa 39 sana isagoo isku casilay, isla markaana Manchester sida markaa City, Arsenal iyo kuwo kale usoo ciyaaray, waana cajiib. Adebayor bye bye ayaan u leenahay markaas.